Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiis liabi Cuthmaan Asaabuuni raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa yara asxaabu alxadiisi aljumucata walciidayni wahayrahuma min alsalawaati khalfa kuli imaamin muslimin baran kana aw faajira. Waxay u arkaan asxaabu alxadiis, Ahlu Sunna waljamaca, aljumucata jimcada, waalciidayni iyo labada ciidood, waghayrahumaa iyo jumcadiiyo labada ciidood waxaan ahayn oo min asalawaati salaadaha ka midaba, khalfa kulli imaamin imaam kasta dabadiisa in lagu tukaday u arkaan, imaamkaasoo muslimin muslim ah, baran kaana aw faajira, ama ha ahaado imaamkaas mid wanaagsan oo barri ah oo saalixa, ama ha ahaado mid faajira oo faasiqa ha ahaado. Yacnii cid kasta oo markaa tujinaysa salaadaha oo muslimiinta ka mida, jumcada iyo labada ciidood iyo salaadaha faralka ah waa lagu xidhanaya. Mar hadduu muslim yahay waa lagu xidhanaya, waa lagu daba tukanaya. Ama ha ahaado mid markaa barri ah oo saalix ah wanaagsan, ama ha ahaado mid faasiqa, ku doona ha noqdo. Salaaddii looga goosan maayo inuu faasiq yahay, looga goosan maayo, waa lagu daba tukanaya. Man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Kii salaaddiisu nafsi ahaantiisa asaxayso, qaacidadu waxay sheegaysaa kay salaaddiisu u asaxayso cid kale inay ku xidhatona waa asaxaysa. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxdii a'immat aljawr, yacni dulmiga u saaxiibka ahayd, uu amray in lagu daba tukado, aan salaaddii laga goosan. Waatii xadiiska ay ku timi, waxaa iman doona umaro salaadda bakhtiin doona oo dili doona, yacni salaadda wakhtigeeday ka bixinayaan. Maxaanu yeellaa baa la yidhi. Salaadda wakhtigeeda tukada oo wakhtigeeda markaa salaadda ha ka saarin, marka iyagu yimaadaanna la tukada. Xataa ahlulbidaca aan markaa gaaloobin oo milladda ka bixin, salaaddii waa lagu daba tukanaya. Shaki waxaan lahayn qofka wanaagsanee saalixa ah ee bidcada ka madran in lagu daba tukadaa haddii la helayo inay isaga fiican tahay, in isaga in lagu daba tukadaa ay fiican tahay haddii la helaayo, shaki kuma jiro. Laakiin xaaladda qofkii ay ku qabsato inuu ku daba tukado ruux faasiqa ama ruux mubtadica aan bidcadiisa ku gaaloobin, in laga goostaa salaaddii ma bannaana oo jamaacadii iyo jumcadii looga tagaa. Cidda samaysaana waxay khilaafeen dariiqadii marka ahlu sunnahay khilaafeen. Marka cinda alidiraar in lagu daba tukanayo waa xatmi weeye, waa laazim. Laakiin cinda alikhtiyaar, markay ruuxu heli karo cid kaloo ka maran, yacni marka xumaantaas uu ku daba tukado hadduu helaayo, xaaladda caynkaasa waxa fiican ciddaa inuu ku daba tukado, taasaa fiican. Culamada waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay xaaladda in lagu daba tukado iyadoo la heli karo cid ka maran ama fisqiga ama bidcada ka maran. Laakiin hadday xaaja keensato amaba maslaxa ay ku jirto in lagu daba tukado, sida inay madax yihiin, loo qaadan karo markaysa markaa inuu ka soo hor jeedo oo noocan maa yacni ama dadka ku kicinayo ama wax la mida, tuhmooyin marka ay ku iman karaan, amaba uu doonaayo xagga markaa sunnada iyo taacada inuu u jiido, yacni masaalix gaari hadday ku jirto, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa waa lagu daba tukanaya. Culammadii salafku calaa kulli xaal salaadda ugamay goosan jirin ruuxan baa yacni markaa fisqi ku sugan yahay ama bidca ku sugan tahay ama markaysa markaa dembi ku jira. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu ardaah, markii Xajaaj uu kula dagaalamayey Cabdullaahi ibnu Zubayr Maka kula dagaalamayey, marna salaadda wuxuu la xaadiri jiray qoladaa, marna qoladaa, marna Xajaaji buu ku daba tukanaya qolyaha la midkaa, marna Cabdullahi ibnu Zubayr iyo qolyaha kale ku daba tukanayay. Labada mid walba waa samaynaya. Cusmaan ibnu Cafaan dadkii ahlu bidcaha ahaa ee ahlu fitnaha markii ay isweerka ka qabteen ay ku lahaayeen xukunka ka deg, salaaddii dadka waxaa horgalay oo yacni imaamadii galay midyagii ka mid a dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ka mid a. Laba taabici baa u yimi Cusmaan ibnu Cafaan, waa loo sii daayey, waa u galeen. Fii saxiix Albukhaari bay ku sugantay. Wuxuu u baabaystaa baab ku saabsan Qofka maftuunka ama bidcoolaha ah imaamadiis, baab noocaasa ayuu u baabaystaa Bukhaari, imaamat almaftuun waalmubtadic naxwa hada. Waxay ku yidhaahdeen labadii taabici, waannu aragnaa xaaladdaad ku sugan tahay, dadkiina waxaa tujinaaya imaamu fitna, ruux fitno hoggaamiye ka ah ayaa tujinaya, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi, ina asalaata axsanu maa yacmaluhu annaas, salaaddu waxay dadku sameeyaan waa waxa ugu wanaagsan, fain axsanuu fa axsin macahum wain asaa'uu fajtanib isaa'atahum. Hadday samafalaan oo wanaag la yimaadaan oo wanaajiyaan, wanaagga la samee. Hadday xumaato la yimaadaanna oo salaaddii xumeeyaanna, fajtanib isaa'atahum. Asalaatu axsanu maa yacmaluhu annaas, fain axsanuu fa axsin macahum wain asaa'uu fajtanib isaa'atahum. Calaa kulli xaal, manhajka Ahlusunna waljamaca waxa weeye ciddii salaadda tukanaysa ee muslima in lagu xidhanayo aan laga goosanayn. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay yidhaahdaan qofkan caqiidadiisii wuxuu ictiqaadsan yahay garan maayo, ilaa aan aqoonsado caqiidada uu ictiqaadsan yahayna kuma daba tukanayo, waayo rubama inuu gaal yahay, waxaa dhici karta inuu gaal yahay, waxyaala kufriyaada ku sugan yahay. Saas aawadeed qofay ictiqaadkiisa garanayaan oo caqiidadooda waafaqsan mooyaane qof kale kuma daba tukadaan dadka qaarkood. Qolyahan la yidhahdo alhijra waltakfiir caynkaasay sameeyaan. Ta noocaas waa mid qaldan, manhajkii Ahlusunna waljamaacana khilaafsan. Sharti ma aha qofka markaa waxaad ku daba tukanaysa ictiqaadkiisa inaad garanayso. Asalna waxaa dadka tukanaya inay muslimiin yihiin ba asala, alaslu waa saas. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Xadiiska saxiixa, kii salaadda iyadoo kala tukada, yacni salaatana, salaadda yadaa tukada, wastaqbala qiblatana, qibladayada qaabila, wa akala dabiixatana, waxaanu gowracanana cuna, fadalika almuslim, kaas waa muslim. Daabitkaa nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa ruux kastoo sidaas samaynaya waxaa u asala inuu maxay yahay? Muslim inuu yahay. Iyagoo maqlaya inuu addimayo oo qiimayo oo shahaadanayo oo uu tukanayo ayayna markaa islaamnimo u xukumaynin, ay leeyihin waa ka tawaqufayna, waayo dee ictiqaadaadkiisa ma naqaan. Taasi baatil weeye, shareecada meel la kagama sugnaa, shareecada meel la kagama sugnaa. Qofka aad ku daba tukanayso shardi ma aha inaad ictiqaadkiisa iyo wuxuu qabo iyo waxa u qarsoon inaad og tahay. Asalku wuxuu yahay hadduu markaa tukanayo muslim inuu yahaa u asala, hadduu ashahaadanayo inuu muslim yahaa u asala. Ya asalkaasaa la istisxaabaya, wax intaa ka badan laynooma diran. Wax asalkaa khilaafsani markay ka muuqdaan waa halkeeda, ay ka daahiraan, laakiin waa inaan lagu xidhin tukashada lagu daba tukanaayo in caqiidadiisa la ogaado iyo tafaasiisha arrinkiisa in la ogaadaa shardi maaha. Gaal u yimi muslimiinta inuu la diriro, la dagaalamo, oo weliba dhibaabo geystay ayaa markuu ashahaatay islaamnimadii loo xukumay. Nin gaaladii ka mida ayaa wuxuu ahaa nin waxa weeye dagaalka ku firinfircoon oo cidduu doono inuu waxyeelo waxyeeli karayo. Usaamat ibnu Zayd iyo saxaabi ansaariya waxay arkeen ninkaasay arkeen, yacni waxa weeye dagaalkii ku firinfircoon ee gaalka ah. Ninkii bay ataageen oo abbaareen labadooduba. Seefihii markay labaduba dul hadhiyeen ayuu ninkii ashahatay oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Waa nin gaal ah u yimi muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu la diriro, la dagaalamo. Dagaalkiina ficlan galay. Intaanu dagaalka iman ma ashahaadan. Markuu dagaalka yimi intaanu dagaalamin ma ashahaadan. Intaanu dhibaabo geysan ma ashahaadan. Intaan marka waxa weeye labadan saxaabi aynay soo ataagin ma ashahaadan. Intayna seefaha dul hadhin ma ashahaadan. Markay labaduba seefaha dul hadhiyeen xaaladdaasuu ashahaatay. Malaha qofka muslimka u soo degdegaya waxa weeyaan inuu uga jeeday seefta inuu kaga gabado. Saxaabigii ansaariga ahaa seeftii waa la noqday. Usaamatu bnu Zayd seeftii ayuu ku kala gooyey, halkiibuu ku dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiray inuu dilay. Aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Qaala ya rasuul allah inama qaalaha mutacawida. Qaala aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa allah yidhi dabadeed? Markaasuu yaa rasuul allah wuxuu doonaya seefta inuu ka magan galo.
Yacni ashahaadan uu la imanaayo seefta inuu kaga gabbado kaga badbaadu dooni. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida ja'at yowma alqiyaama? Yani daahirka dadka la aqbalayaa. Ya Ilaahay wuxuu inoo sheegay nin marka waxa weeye salaamay muslimiintii salaamay. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ha ku odhannina mid waxa weeye salaamta idinku soo tuuray muumin ma tihiin, ha ku odhanina. Daahirkii baa la aqbalaya. Waa nin marka waxa weeye gaal ay moodayeen oo salaamay oo dabeedna markaa saxaabada qaarkood ay dileen. Taasaa lagu inkiraya, taas ayaa lagu inkiraya. Calaa kulli xaal, qofka mastuurka mastuurulxaalka ah waa lagu daba tukanayaa. Caqiidada qalbigiisa inaad ogaataana sharti ma aha. Ahlu sunna waljamacana ma qabaan inay sharti taasi tahay. Wa yarawna jihaada alkafarati macahum wain kaanuu jawaratan fajara. Waxay u arkayaan oo u ictiqaadsan yihiin ahlu sunna waljamaaca jihaad alkafarati, gaalada in lala jihaado, macahum madaxda la jirkooda. Wain kaanuu jawaratan haba ahaado qaar daalimiina ha ahaadaan. Jawara waa ka dalama wasnan wa macnan. Jawara iyo dalama waana isku wasni waana isku macni. Qaar daalimiina ha ahaadaan oo fajaratan faajira ah faasiqa ah ha ahaadaanbe, gaale hadday la jihaadayaan madaxdii waa lala jihaad gelayaa. Inay faasiqiin yihiinna oo daalimiin yihiinna looga tegi maayo jihaadkay gaalada la jihaadayaan. Wa yarawna adducaa'a lahum bilislaaxi waltawfiiqi waalsalaax. Waxay u arkayaan oo ictiqaadsan yihiin adducaa'a lahum, ducada loo ducaynaayo, bilislaaxi hagaajin loogu ducaynaayo ay wax hagaajiyaan, iyo waltawfiiqi waafajin loogu ducaynayo, iyo wasalaaxi inay hagaagaan loogu ducaynaayo. Islaax iyo salaaxba waxna hagaajiyaan iyaguna hagaagaan. Alsalaax waa inay iyagu hagaagaan, islaaxuna waa inay wax hagaajinayaan. Waa u fasirmi kartaa bilislaaxi inuu Ilaahay hagaajiyo iyo wasalaaxi inay hagaagaan, laakiin waxay noqonaysaa markaa nowcan ma iska mutaraadifaan oo kale iska noqonaysa, oo isla macni noqonaysa in Ilaahay hagaajiyo iyo inay hagaagaan. Way kala dhalanaysaa, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa mid kooban. Laakiin macnuhu wuxuu ka badanayaa marka la yidhaahdo in iyaguna wax islaaxiyaan oo hagaajiyaan, iyaguna ay hagaagaan. Tan kalena waa loo fasiri karaa bilislaaxi hagaajin Ilaahay hagaajiyo, iyo watawfiiqi waafajin uu waafajiyo, iyo wasalaaxi hagaagay hagaagaan. Intuu Ilaahay hagaajiyay hagaageen. Laakiin macnaha kalea ka sii fiican inay waxna islaaxinayaan oo hagaajinayaan, iyaguna hagaagayaan oo wanaagsanaanayaan. Waxbay wanaajinayaan, iyagiina waa wanaagsanaanayaan. Iyo in la waafajiyo daacada iyo khayrkiiyo wanaagga. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah gaalada jihaadka lala jihaadayo madaxda la jirkooda ayaa lala jihaadaya, madaxda muslimiinta. Gaalo lalama jihaad gelayo oo gaala jihaad ma hoggaamiso, cidda jihaadda waa muslimiin. Marka madaxdii muslimiinta ahayd walow faasiqiin fajara ah oo dalamo ah haba ahaadaan oo xadgudbe eh oo fisqiya cisyaan ku sugan eh, hadday shay wanaaga samaynayaan sida jihaadkii oo kale waa lala jihaadgelayaa. Gaaladii markay la jihaadayaan waa lagu raacayaa, yacni waa lala jihaadgelaya. Waayo fisqiga iyo fujuurka iyo xumaanta uu la imanayaa ninka madaxdiihi waa calaa nafsih, naftiisuu dhibaya. Wa jihaaduhu, jihaadkiisuna nafcigiisa iyo waxtarkiisu lilmuslimiin, muslimiintu u sugnaado. Ya macaasida uu samaynayo, hadduu khamri cabbayo, hadduu dulmiye samaynayo, hadduu dadka qaarkood xoolaha ka qaadayo, hadduu waxa weeye markaa dadka qaarkood dulmi ku xidhayo, hadduu qaarkood dadka muslimiinta qaar yacni laynayo, uu ku xadgudbayo, yacni macaasida iyo dembiyada uu samaynayaa isagay dhibaysaa, dararkoodu isagu u soo noqonaya. Fa fujuuruhu calaa nafsi ya wa nafcu jihaadihi lilmuslimiin, waxtarka jihaadkiisuna muslimiintu u sugnaaday. Saas aawadeed jihaadkii waa lala gelayaa oo waa lala jihaad gelaya. Saas aawadeed baa markaa muslimiintii hore waxay ahaan jireen Xajaaj iyo wakhtiyaday gaalada la jihaadayaan, dee jihaadkii ugamay tegi jirin, jihaadkii way la jihaad geli jireen. Iyo madaxdii kale marka waxaan yani ahlu jawrka ahayd ee soo baxday Waa lala jihaad geli jiray. Marka jihaadkii iyo xajkii iyo wanaagyada waxay samaynayaan wixii wanaagsan waa lala samaynaya, lakiin wixii macsiya lagu ateeci maayo. Macsi in lagu ateeca cidna ma bannaana. Hadday madax tahay, hadday waalida tahay, hadday markaa rag dumarka qaba tahay, inay dumarkoodu ku ateecaan macaasidii iyo dembiyadii uma bannaana. Ubadku waalidadood macsi iyo dembi inay ku ateecaan uma bannaana. Shacabku madaxda wixii dembi iyo macaasi ah inay ku ateecaan uma bannaana. Haddii wax macsiya ay amraan lagu ateeci maayo. Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro ninkii madaxda ahaa, maqal iyo ateecitaan ma leh oo macsida iyo dembiga lagu ateeci maayo. Laakiin wixii macsida ka soo hadhay iyo dembiga ka soo hadhuu ku ateecaya, wa yutiicu fiima siwaaha bay ahlucilmigu yidhahdeen. Wixii macaasida ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecaya ma jiro oo lagu ateecayo cisyaanka khaaliqa la caasiyayo. Makhluuq in macsi lagu ateecaa ma bannaana. Ya hadduu yidhaahdo waajibkaa ha samaynin, laga yeeli maayo, waa in waajibkii lala yimaadaa. Masalanoo kale wuxuu yidhi ha soomin buu yidhi, iyadoo qofkan markaa soonka iyo cudurdaaru kaga baaqanaya inay jirin, inuu ku ateeca ma bannaana. Wuxuu yidhi khamradan cab, inuu ku ateeca ma bannaana. Haddii lagu ikraaho, lagu dirqiyo oo shuruudda ikraahu dhammaystiran tahay, xaalka noocaasa ikraahu cudri waa u noqonaya. Odhaahda ama ficil uu ku khasbo oo ku dirqiyo ikraah geli karo. Caqiidada qalbiga ikraah ma geli karo, qofkii laguma dirqin karo, qalbigiisana la taalacan maayo, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin kelmad kufri hadduu yidhahdo ku dhawaaq oo lagu dirqiyo, xaalka caynkaasa shuruuddii ikraahu hadday dhammaystiran tahay waa dhici kartaa, cudurdaarna waa u noqonaysa. Laakiin ikhtiyaaran qofku inuu ugu ateecaa wax macaasiya dembiya uma bannaana. Ikhtiyaaran inuu ugu ateeca ma bannaana. Kufri hadduu amrona dee wuu gaaloobaya. Shaygii kufriga ahaa hadduu amro waa gaaloobaya. Inama altaacatu fi lmacruuf, waa kii xadiiskii saxiixu tilmaamaya. Xadiiska hore fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, isaguna waxa weeye waa saxiixu, isaguna ku sugan yahay. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, waana saxiix, waa saxiix. Waxaa jiray nin saxaabi ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan sariya oo uu diray ayuu mas'uul uga dhigay. Meel cidlaa iyagoo jooga ayaa ninkii cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ma idin amray inay ateecdaan? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu xaabo soo gura. Markaasay soo gureen. Markaasuu dab ku shida. Markaasay ku shideen. Markaasuu dabka gala haddaba. Waa amar. Markaasaa saxaabada qaar ku hamiyeen inay galaan. Markaasay iska qabqabteen. Markii dambe qaarkood waxay waa dabka nebiga aan uga cararno, xaggii nebiga aan ku eeranno. May gelin dabkii. Isaguna markii dambe iska cadha burbur. Markii ay soo noqdeenoo nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen bay qisadii u sheegeen. Qisadii baa loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low dakhaluuha maa kharajuu minha abada, wa fii lafdin low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yowmi alqiyaama. Riwaaye abadan aan ku darayna waa jirtaa. Inama altaacatu fi lmacruuf. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dabkaa geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Hadday geli lahaayeen ilaa maalinta qiyaame kamay baxeen. Inama altaacatu fi lmacruuf. Daacadu waxay ku sugnaato qura shayga wanaagsan ee macruufkaa bay ku sugnaatay. Waxa wanaagsan baa laysku ateecaa, wixii macsiya dembi ah layskuma ateeco. Waxay marka Ahlu Sunna Waljamaaca u qabaan oo ictiqaadsan yihiin in madaxda loo duceeyo. Maxaa loogu ducaynayaa? In Ilaahay hagaajiyo oo caddaaladda iyo diinka iyo taacada iyo khayrka iyo wanaagga u waafajiyo. Waxaa loogu ducaynaya ma aha mulkigaaga Ilaahay ha waariyo iyo wax la mid a. Ee waxaa loogu ducaynaya waxaa weeye in Ilaahay hagaajiyo oo islaaxiyo, taasaa loogu ducaynaya. Alimaam Albarbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna waxa uu ka odhanayaa calaamadda ahlu sunnuhu waxa weeye in madaxda loo duceeyo, salaax loogu duceeyo. Waa calaamadda ahlu sunnaha weeye. Calaamadda ahlulbidacuna waxa weeye in madaxda la habaaro. Alimaam Albarbahaari wuxuu tilmaamayaa Habaarka madaxda la habaaraya inay ka mid tahay calaamadaha ahlubidaca inay ka mid tahay. Waa shay cajiiba. Ya ahlu sunnaha calaamadooduna waa in loo duceeyo madaxda oo loogu duceeyo salaaxa iyo wanaagga iyo tawfiiqda, yacni loogu duceeyo. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen, sida Fudayl ibnu Ciyaad waghayruh, waxay yidhaahdeen: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddii laygu odhan lahaa hal ducaa laga aqbalayaa oo mustajaabo ah, ya oo waxaad Ilaahay weydiisato lagu siinayaa, naftayda uguma duceeyeen ee waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda ah. Waayo ninkaa madaxdii wanaagga u wanaagsanaado oo saalix noqdo, yacni khalqigii mujtamacii baa ku hagaagaya. Haddaan naftayda ugu duceeyo, yacni markaa wanaaggaasi anugu ii sugnaanaya keligay. Laakiin haddii waxa weeye aan ninka madaxdaa ugu duceeyo wanaag oo isagii wanaagsanaado, ummaddii baa wanaaggii gaadhaya, cadaaladdii iyo wanaaggii iyo salaaxii iyo khayrkii baa gaadhaya. Hadduu noqdo nin wanaagsan, khalqi badan baa ku hagaagaya hagaaggiis. Waayo ninkan waa lagu dayanaya, amarkiisaa fulaya. Hadduu xagga khayrka u dhaqaaqana khalqi badan baa ula dhaqaaqaya, hadduu xagga sharka u dhaqaaqana khalqi badan baa ula dhaqaaqaya. Markaa salaaxiisa dad badan baa ku hagaagaya. Marka duca mustajaaba haddaan yeelan lahaa, waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda. Saas aawadeed culammadu ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ay ku dareen madaxda ducada loo ducaynayo oo salaaxa loogu ducaynayo. Ya waxaa loogu ducaynaya maaha markaysa Ilahu mulkigiisa sugun, maaha cimrigiisa dheeree. Waxaa loogu ducaynaya waa salaax iyo wanaag, inuu Ilaahay hagaajiyo, islaaxiyo, oo cadaaladda iyo diinka iyo khayrka uu waafajiyo. Taasaa lagu ducaynaya. Haddii wanaagga loogu duceeyana, hagaagga uu isagu hagaago khalqi badan baa ku hagaagaya. Nafciga ducadaas waxaa yeelanaya muslimiinta ayaa ku intifaacay. Walaa yarawna alkhuruuja calayhim bisayfi wain ra'w minhum alcuduula can alcadli ila aljawri waalxayf. Uma arkayaanoo ma ictiqaadsana Ahlusunna Waljamaaca alkhuruuja calayhim bisayf, bixista lagu baxaayo madaxda korkooda bisayfi seef loogu baxaya inay bannaan tahay oo jaa'is tahay uma qabaan oo ma ictiqaadsana, inaynay bannaanayn bay u qabaan. Wain ra'w minhum alcuduula can alcadli ila aljawri waalxayf, haba ka arkaan minhum yaga xaggooda alcuduula weecada ay ka weecanayaan can alcadli cadaaladda oo ila aljawri waalxayf ay u weecanayaan dulmiga iyo walxayfi iilashada ay markaa cadaaladdii xaqa ka iisheen ay u iilanayaan. Taa haba ka arkaanbe, yacni marka in lagu baxo lala dagaalamo taas yadaa uma qabaan, inay bannaan tahay uma qabaan. Waxay u qabaan in lagu baxaa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah madaxda muslimiinta walow daalimiinba ha noqdaan ama fasaqaba ha noqdaan ama qaar ahlu jawraba ha noqdaane, mar haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay in lagu baxaa ma bannaana. Ama fisqi iyo jawr iyo dulmi ha ku sugnaado ama bidca ha ku sugnaato, laguma baxayo, waa lagu sabrayaa. Waajibku waa in la sabro, saas yadaa weeye. In lagu baxaa inaynay bannaanaynna waxaa laga qaadanaya adilada ayaa laga qaadanaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada kula baayactamay inay samciyo taaca ula yimaadaan oo maqlaan oo ateecaan madaxda. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Wuxuu kaloo kula ballamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada, sida xadiiska Cubaada sheegaya saxiixaynka, in talada aynay ku qabsan cidda u ehelkaa ee maamulka haysa ee madaxda ah, inaan taladiiyo maamulka lagu qabsan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooyaane. Ila an taraw kufran, gaalnimo inaad aragtaan mooyaane, gaalnimadaasoo bawaaxan cad oo daahir ah, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, taawiilaan gaalnimo ahayn aan aqbalayn, sida shuraaxda qaarkood ay ku fasireen. Cindakum min Allahi fii Burhaan, xagga Allahna aad markaa Burhaan iyo xujo ka haysaan oo daliil uga haysaan inuu gaaloobay. Burhaanku waa awdaxu daliil, waa daliil cad, waa daliil waadix oo cad weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen bixista ninka madaxda ah lagu baxaayo waxaa loo dhigay afar sharti. Ashartu alawal waxa uu la yimi waa inay tahay kufri, gaalnimo waa inay tahay. Kuma filla inay faasiqnimo tahay ama cisyaan tahay ama fisqi tahay.
Shartu alawal waa in gaalnimo ay tahay. Wax duuna alkufri ah in loogu baxaa ma bannaana. Ayan kaana noocu doona ha noqdo, ama bidca ha noqdo ama fisqi ha noqdo. Mar labaadka waa inuu yahay mid mar'i ah oo la arkayo. Ru'yadii waxay noqotaa ru'ya basariya iyo ru'ya qalbiya, ru'ya cilmiya. Ru'ya basariya oo indhaha lagu arkaayo way noqotaa. Waxay kaloo ru'yadu noqotaa mid cilmi ah oo yaqiini ah oo qalbiga laga aqoonsanayo. Marka male kuma filla in la yidhaahdo malayaal isxoojinaya saa tilmaamaya, ama qariinaa jirta ama wax la mida. Waa inay tahay shay mar'iyo ama indhaha lagu arkaayo ama yaqiin loo ogsoon yahay. Ru'yadii ama ru'ya qalbiya ama ru'ya basariya. Xadiisku ru'ya basariyuu sheegaya, ru'ya qalbiyana waa la mid. Ila mafcuul bay qaadataa ru'yada qalbigeeda. Waaya shardiga labaad marka waa inuu yahay mid mar'i ah, mid malamala ah iyo qaraa'in iyo amaaraad baa saa sheegaya iyo malayaal isa soo tarayaa saa tilmaamaya iyo kullu dalika laa yakfii, kuma filla. Ashartu athaalis waa inuu yahay bawaax, mid gaalnimada ku cad waa inuu yahay. Laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn. Ee hadduu markaa ta'wiil kale aqbali karo xaalka caynkaasa loogu bixi maayo. Ashartu araabic waa in xujo iyo daliil loo hayaa, Burhaan waa in loo hayaa in marka waxaweye gaal uu yahay, inuu gaaloobay. Yacni waxa weeye waa in xagga Allah Burhaan looga hayaa, daliil waxyi ah loo hayaa. Waxaa la mida ijmaac hadduu ku sugan yahay oo culammada islaamku ay ku ijmaacsan yihiin in shaygaasi gaalnimo yahay, yacni markaa wuxuu noqonayaa mid la mida. Kuma filla in la yidhahdo Sheekh hebel baa ka qaba in arrinkaasi gaalnimo yahay. Ya cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, xujo cad oo waadixa waa in ilaahay looga hayaa inuu gaaloobay. Haddaan xujo cad iyo daliil cad looga haynin xagga ilaahay inuu markaa gaaloobay, xaalka caynkaasa in lagu baxaa ma bannaano. Waa afar shardi. Cidda xukumaysana waa inay tahay cid cindiye leh. Cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, cid aqoon leh oo cindiye leh waa inay tahay, ee markaysaa cid jahala aynay ahayn. Afartaa shardi waa loo shardiyaa. Afartaba xadiiskaa laga qaata. Culamada kibaarta qaarkood baa ka istimbaado ka daliishado, Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay, hay'atu kibaar culamaa ay ka mid yihiin. Waxay ku dareen ahlucilmigu shay shanaad oo ay ka daliishadeen adilada caamka ay ka daliishadeen. Shaygaa shanaad waa maxay? Shaygaa shanaad waxa weeyaan waa in awood loo leeyahay in jagadii laga qaado oo muslim lagu beddelo, waa in la awoodi karaya oo awood loo leeyahay. Ee awood lagu beddelo haddaan lahayn ee fawda un ka dhalanayso iyo dhiig qulqula, laakiin isaga jagadii inta laga tuuro muslim in lagu beddelo aan la kari karaynin, laakiin isagun laga qasi karo. Xaalka caynkaas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen lalama dagaalamayo, waa la sabraya. Wain kafar, haba gaaloobe, waa la sabraya. Waana sida Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo culammada kibaartii jamac ka midii markaysa markaa ay sheegeen weeye. Waa in qudra jirtaa, awoodi jirtaa. Awooddaasina waa maxay? Mafsado ka badan waa inay ka dhalanayn. Daabidka qudradu waa maxay ama istitaacadu? Maaha ficilka in la samayn karo oo lagu kici karo, laakiin ficilkii haddii la samayn karo laakiin mafsado ka badani ay ka dhalanayso bixista lagu baxaayo, xataa haba gaaloobee in lagu baxaa ma bannaana, in lagu baxaa ma bannaana, waayo istitaacadii baan jirin. Ya waxaanay ka daliishanayaan culammadii oo kala baxayaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, laa yenbagii liaxadin an yudilla nafsah, qaluu kayfa yudillu nafsah, qaala yatacaradu min albalaa'i ma laa yutiiq. Xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyey, waana haabita, waa sugan yahi. Qofna uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Laa yenbagii hadday nusuusta ku soo aroorto ama shay mustaxiilaan dhici karin baa loo isticmaalaa, ama shay marka aan bannaanayn baa loo isticmaalaa. Laa yenbagii hada lilmuttaqiin. Kaatunkii dahabka muxuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yenbagii hada lilmuttaqiin, yani laa yajuus baa loo jeedaa, laa yajuus baa loo jeeda. Yacni qofkii markaa uma bannaana inuu naftiisa dulleeyo. Qaaluu wa kayfa yudillu nafsah? Waxay ku yidhahdeen rasuulka ilaahayow, siduu naftiisa u dullaynaya? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa Balaayada waxaanu kari karin buu isu bandhigaya, waa dullayn naftiisii u dullaynayo. Waata kale, waajibaadka sharcigu waxay ku xidhantahay dee istitaacada ayay ku xidhan tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu llaha ma istatactum. Marka dee waxayna kari karin lagu kallifi maayo, lagu kallifi maayo. Shareecaduna wixii maslaxa raajixa ama khaalisa ayay amartaa, laakiin wixii mafsada raajixa ama mafsada khaalisa ah ma amarto. Shayga haddii mafsado ka badani ku sugan tahay, maslaxada ku jirtana wuxuu noqonayaa mid muxaram ah. Maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Waa qaacida sharciya, waa qaacida sharciya. Ya saas aawoodee munkaraadka la beddelaayo haddii munkar ka weyne ka dhalanaayo, laa yajuusu takhyiiruhu bilijmaac. In la beddelaa ma bannaano, ijmac bayna ku bannaanayn, ijmac bay ku bannaanayn. Marka culammadu way tasriixinayaan, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culammada kibaartiihi jamac badan oo ka midii way tasriixinayaan oo waa caddaynayaan, walow haba gaaloobaba ee haddii mafsado ka badani ka dhalanayso oo aan marka isagii jagada inta laga qaado aan muslim lagu beddeli karaynin, muslimiinta in lagu cariyo yacni markaa ama waxa weeye fasaad yacni marka iyo mafsado ka badani waxay ka dhalanayso lala yimaadaa, xaalka caynkaasa ma bannaana ee waa la sabrayaa. Saas yada weeye, taana saas markaa weeyaan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen masalada ku saabsan khuruujka ama bixitaanka madaxda lagu baxayo waxay kala qaadeen haddii bidca uu markaa ku baaqayo oo bidca duuna alkufri ah ayuu markaa ku baaqayaa oo nin bidcoole ah, iyo inay markaa tahay macaasidii shahwaaniga ahayd ee naftu ay jeclayd inuu markaa yacni markaa gelayo, ama dulmi ha noqoto ama macaasi kale ha noqoto. Marka bacdi baa waxay yidhaahdeen bidca hadduu markaa waxa yani uu nin bidcoole a yahay, isaga waa lala dagaalamaya, waa lagu baxayaa walow yaanu gaaloobinbe. Markaasaa waxay yidhaahdeen Imaam Axmed ayaa markaa qabay oo riwaaye laga soo wariyey inuu bidcoolaha in lagu baxayo sheegay. Calaa kulli xaal, waa midda koowaade, Imaam Axmed kama sugna inuu yidhi bidcoolaha waa lagu baxaya, bal khilaafkiisaa ka sugan. Waxaa la garanayaa nimankii madaxda ahaa, madaxdii Cabbaasiyiinta ee qaatay fitnatu khalqi alqur'aan ictiqaadiyey, weliba waa bidco kufri ah, dadka ugu baaqayey, ku dirqinaayey, ku khasbaayey, ku ciqaabayey. Imaam Axmedna ka mid ahaa dadkii ay ku ciqaabeen ee ku khasbayeen ee ku garaaceen ee ku xidheen, dadka qaarkoodna ayba ku laayeen. Wuxuu ka qabay inaan lagu bixin. Hadalla caananu ka yidhi, bal iyadoo bidcadu ay mukafiro tahay, ictiqaadu khalqi alqur'aan ay tahay bidca mukafira, bidca wax gaalaysiinaysa ay tahay, kuma gaalaysiina, waa cudurdaare oo kufrigii cudri buu kaga baajiyey inay yihiin dad jahala ah oo iyagu waxba garanayn oo cilmi aan lahayn oo culamaau suuga ay ku kediyeen, waa u cudray oo kufrigii waa uga cudray, madax inay yihiinna waa u qabay, waana u ducaynayey, waana ku daba tukanayey. Markii la yidhi imradooda iyo madaxnimadooda kama raallinihina aan ku baxno, waxau yidhi allah allaha fii dimaa'i almuslimiin, waxaan Ilaahay kaga baqa dhiigagga muslimiinta. Laa araa dalika walaa aamuru bihi, sidaa ma arko oo uma qabo inay sax tahay, walaa aamuru bihi, mana amraayo. Ya yacni fitna dhacaysa, bilaaya imanaysa, markaasay yidhahen waxaynu ku sugannay maynay fitna ahayn, innagii baa layna ciqaabaya, layna khasbaya, laynagu dirqinaya, layna xidhaya, layna garaacaya, qaarkeen la dilayaa, lagu khasbayaa in markaa khalqulqur'aan aynu ictiqaadinno. Alasna fii fitna? Markaasuu fitnadaynu ku sugannay waa fitna khaasa, laakiin fitna caammaa dhacaysa. Haddii lagu baxo lala dagaalamo, waddooyinkaa go'aya, amnigaa faraha ka baxaya, cabsi baa beddelaysa, yacni marka waxa weye isku socodkaa meesha ka baxaya, fitna caammaa dhacaysa buuri. Ta khaaska aan iskaga sabirno. Marka Imaam Axmed warka laga sheegayo qaarkood ay ka sheegeen oo yidhaahdeen wuxuu qabay bidcoolaha in lagu baxo hadduu madax yahay, wax jira maaha. Haddii la yidhaahdo Cabdilcasiis Atamiimi baa ka sheegay, waxaa la odhanayaa baynahu wa bayna Imaam Axmed waxaa u dhexeeya mafaawis tanqaticu fiihi acnaaqu libil, sanad iyo riwaayo uma keenin.
Wakhti badan baana u dhexeeyey isagiiyo Imaam Axmed. Warka uu ka sheegayaa war sugan ma aha, sanad saxiixa uu ku keenayna ma jiro. Saas aawoodee warka noocaasa la aqbali maayo, sida kalea markaysa waxa macruufka ahay. Taasi waa qodob. Mar labaadka qowlkani wuxuu khilaafsan yahay nusuustuu khilaafsan yahay. Maxaa fulaan iyo fulaanba keenay? Waa mukhaalif linusuus. Nusuustu maxay sheegaysa? Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan. Bidcadu miyay kufri bawaaxa tahay? Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yani waxa weeye adiladu waa diideysaa, waxay tilmaamaysaa in lagu sabro yacni madaxda, yacni markaa dulmigooda iyo xumaantooda markaysaa in lagu sabro. Mar kale waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Wuxuu sheegay marka hore khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Madaxdiinna u wanaagsani ee khiyaarta ahi waa kuwa jeceshin iyaguna idin jecel, a u ducaynaysaan idin ducaynaya, ama ku tukanaysaan idinku tukanaya. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum. Madaxdiinna kuwa sharka badan lihi waa kuwa idinku nacaysaan ee la colka tihiin ee necab tihiin, iyaguna idin necab. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya. Kuwaasaa ugu shar badan. Markaase yaa rasuula Allahi, afalaa nunaabidhum bisayf, haddaba seefta maku tuurnaa? Wa fii riwaaya afalaa nuqaatiluhum, ma la dirirnaa? Qaala laa maa sallow. Mar waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay tukanayaan hala diririno, hala dagaalamina. Xadiiska kalena waxau yidhi laa maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda dhexdiinna ku oogayaan yacni hala diririna. Xadiiskuna waa saxiixuu ku sugan yahi, waa fi saxiix. Marka adiladaasi waxay sheegaysaa inaan la diririn, iyagoo shiraarul a'imma lagu sheegay baa la yidhi hala diririna, daaya. Bacdu naas baa waxay yidhaahdeen madaxda oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hala diririno ha ku bixina, waa madaxda wanaagsan ee cuduusha ah ee cadaaladda samaynaya. Laakiin kuwa fisqiga ama dulmiga ama macaasida samaynaya cusaadda ah kuwaas maaha. Laakiin kuwa marka waxa weeyaan cadaaladda u saaxiibkaee wanaagsan ee saalixiinta ah kuwaasaa la leeyahay hala dirinoo hala dagaalamina. Laakiin hadday fisqi iyo macaasi la yimaadaan waa lala dirirayaa, qaar baasaa yidhi. Lakiin warka noocaasi sax maaha. Ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca waa khilaafsantahay. Culamada Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaaceen waxay khilaafsan tahay nusuustana waa khilaafsan tahay. Waayo nusuusta waxay sheegaysaa iyagoo macaasidii iyo xumaantii ku sugan haddana in lagu sabrayo. Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Ya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yaddan min taaca. Kii amiirkiisa ka arka wuxuu nacaayo ha naco oo wuxuu la imanayo macaasi ah, laakiin gacanta yaanu taacada ka siibin, yaanu taacada ka siibin oo kala bixin. Waa xadiiska saxiixa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Hadduu dhabarkaaga garaaco oo xoolahaaga qaato, maqalo atic, yacni ku sabir dhibaatada, waayo mafsado ka badan baa ka imanaysa bixista lagu baxo lala dagaalamo. Awood buu haystaa, khalqi badan baa ateecaya, horimaadka laga hor yimaado oo lala diriro waxaa ka imanaya isaguna inuu xasuuqo. Ya marka waxa weeye xaalka noocaasa dhib badan baa ka imanaysa. Dhibtii laga cararayay dhibaato ka badan baa ka dhalanaysa, dhibaato ka badan baa ka imanaysa. Marka laguma gaar yeelin cidda marka waxa weeye la yidhi ha ku bixin oo hala dagaalamina, cidda saalixiintaee wanaagsanba ee qaar shiraarul a'imma la leeyahay ha ku bixina, sida xadiiska aynu sheegnay. Shiraarul a'imma inta lagu magacaabo haddana la yidhi ha ku bixina intay tukanayaan. Haddama aragta xadiiska culamada qaar waxay ka daliishadeen taarikusalaadku inuu gaal yahay, si ay u kulmiyaan labada xadiis, ilaa an taraw kufran bawaaxan iyo laa maa sallow. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa sabab labaadoo loogu bixi karo, oo labadaas sababood baa loogu bixi karaa, inuu salaadda ka tago iyo inuu gaaloobo. Waa culamadan ka qabin taarikusalaadku cala alitlaaq inuu gaal u yahay si sii daysan. Ya sidaasay markaa culamada qaarkoodna mareen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen haddaba macaasidaannu kala qaadaynaa, ma macsida isaga ku kooban inuu khamriga cabbo, inuu xumaato sameeyo, inuu Yani markiisa marka aalaatu lahwi isagu markaa garaacdo daramalka iyo ashyaadaas, inuu waxa weeye markaa waxyaalo dembiya isagu khusuuskiisa la yimaado, taas loogu bixi maayo. Laakiin haddii macaasidiisa iyo dembiyadiisu ay soo tacadiyeyso, dadka u gudbayso oo dhibaatadeedu dadka gaadhayso, uu dadkii dulminayo, xoolihii ka qaadayo, iyadoo waa lagu baxaya, waa ra'yi. Laakiin taa lafteeda xadiiskaa ka hor imanaya, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Kufri wixii ka soo hadhan lama kala reebin, hadday tahay macaasi isaga ku kooban iyo hadday tahay macaasi dhibteedu dadka soo gaadhaysa, mid walba caan buu ku yahay. Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Waa dhibaato markaa dadka soo gaadhaysa oo dadkii xoolo ka dulminayo oo naftooda dulminayo oo garaacayo, ayaa haddana la yidhi markaysa markaa maqalo atic. Waayo wixii dhib ka badani ka dhalanayso dee in lala yimaado maaha, ma aha in lala yimaado. Marka madaxdii in lagu baxaa asalka islaamnimo u sugnaatay ma bannaana. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa xaaladdaa ay dalamadu ay daalimiin yihiin aynay gaaloobin. Haddii lays yidhaahdo mafsado ka badani kuma jirto waa lagu bixi karaa, laakiin haddii kale maya. Mafsado ka badani kuma jirto haddii lays yidhahdo waa lagu bixi karaa, laakiin haddii kale maya. Cala kulli xaal taasina sax maa, waayo adiladu waa caam, adiladu waa caam. Si itlaaqana loo diiday, laguma xidhin shuruud, laguma xidhin. Laa maa sallow, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Ya halaaku ummatii biaydii khilmatin min Quraysh. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, halaagga ummaddaydu wuxuu ku dhacayaa inamo Quraysha gacmahood buu ku dhacayaa, iyagaa baabi'inaya. Markaasaa la maxaanu yeellaa haddaa? Low ana annaasa ictazaluuhum, hadday dadko dheeraan lahaayeen dee sharkoodu waa yaraan lahaa. Ya low ana annaasa ictazaluuhum. Marka in laga ictizaalo bimacnaa aan lagu bixin oo lala dagaalamayn baa laga qaadanaya. Xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay. Wahaakada dadka qaar waxay daliishadeen haddaba, waxay yidhahdeen bacdu salaf baa baxay oo madaxdoodii ku baxay, oo Xuseyn ibnu Cali baa baxay, Cabdullahi ibnu Zubayr baa baxay, Saciid ibnu Jubayr baa baxay, Shacbi baa baxay, jamaacaad kalaa baxay, yacani waxa weeyaan markaa taabiciin doora ayaa baxay. Marka bacdu salaf khuruujka waaba sameeyeenba. Jawaabtu waxay tahay Cabdullahi ibnu Zubayr cidna kuma bixin, isagaa lagu baxay. Horaynu u soo sheegnay masaladaas, ku noqon mayno. Waayo wakhtiga lala baayactamayey amiir markaa joogay ma jirin oo reer Banu Umaya iyo khayrkood toona, iyadoo bannaanka taallaa lala baayactamay, dabeedna isagaa lagu baxay. Jamaahiirta muslimiintuna isagay la baayactameen. Hadday tahay waxa weye Xijaaz iyo Masar iyo Ciraaq iyo Yaman iyo bacdu Shaam, kulluhu taacadiisay galeen. Dabeedna Marwaan baa seefta qaatay, isagaa la dagaalamay. Markii dambena Cabdilmalik baa ka dambeeyey. Sidaas isagaa lagu baxee, isagu waxba ma bixin. Amiirulmu'miniin buu isagu ahaa, laa ishkaal. Arrinka ku saabsan waxa weye Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbiya baa baxay oo Ibnu Ashcas raacay. Waxaa la odhanayaa iyagu waxay u qabeen inuu gaaloobay Xajaaj, Xajaaj bay ku baxeen, Xajaajna inuu gaaloobay u qabeen. Marka macaasi iyo dembiye inay ugu baxeen ma ahayne, waxay u qabeen maqaalaad kufriya iyo gaalnimo ah ayaa marka waxa weeye inay ka sugantay u qabeen. Dabeedna way gaalaysiiyeen. Gaalnimadaasaa marka waxaan ay ka aaminsanaayeen inuu gaaloobay bay ugu baxeen. Saas aawadeed Saciid ibnu Jubayr waagii dambe markuu qabtay oo yidhi maxaad u baxday? Ma bixin buu yidhi ilaa aad gaalowday. Ya waatay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen cajaban liikhwaanina min ahli Ciraaq, waxaa la yaab leh walaaladii reer Ciraaq Xajaaj bay muumin moodayeen, waana kaafir billaah. Maqaalad kufriyana waa laga sheegay, allahu aclam bisixatiha. Hadalla kufriyana waa laga sheegay oo inu Cabdulmalik ibnu Marwaan fadilaayo, nebigaba ka fadilayo, oo uu leeyahay ma khaliifatuhu fii ahlihi baa markaysaa cid ku miisaan badan mise rasuuluhu fii xaajatihi. Aduu maqaalaad kufriyana calaa kulli xaal waa laga soo naqliyey. A'immada markaa gaalaysiyo ku gaalnimo xukmiyey oo dabeedna sidaa ugu baxay ee taabiciinta ah ee Xajaaj gaalaysiiye gaal inuu yahay u qabay, mawduucan dee ma khilaafayso. Marka xuja uguma sugna cidda odhanaysa madaxda dalamada ah ee muslimiinta waa lagu bixi karaa, wax xujiya uguma jirto. Jawaabta labaad waxay tahay Bacdu salaf inay baxeen waa jirtaa, laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi axaadiista diidaysa bixitaanka lagu baxaayo madaxda jawrka ama dulmiga in lagu baxo diidaysaa, yacni jamaacaadka salafka ka mida ee bixitaanka sameeyey may gaadhinoo agtooda kama sugnaan. Yani mid gaadhay ma aha, qofkuna waxa gaadhay ayuu markaa mulsam ku yahay inuu ku camal falo ay tahay. Qaarkoodna waxay moodeen axaadiistaas inay mansuukho tahay, qaarkoodna waa ta'awuleenoo waxay is yidhaahdeen kama hor imanayso adilada kale. Saddex qaybood buu u qaybiyey. Qaar inay soo gaadhin ama agtooda ka sugnaan, qole moodday inay mansuukho tahay, qole ta'awushay. Calaa kulli xaal mas'aladu markii dambe waa caanbaxday, aad iyo aad bay masaladu markii dambe u caanbaxday, oo ictiqaadkii ahlusunnati waljamaaca wuxuu ku istiqraaro ku sugnaaday inaan lagu bixin madaxda markaysagaa dulmiga u saaxiibka ee dalamada ah. Waxaanay ka mid noqotay usuusha ahlusunnati waljamaaca oo usuushii inay ku daraan siduu Ibnu Taymiya sheegaayo bay markii dambe ka mid noqotay. Masale mashhuuro caana bay noqotay. Istaqara madhabu ahli sunna cala cadami alkhuruuj, hadal macnihiisu caynkaa yahay. Madhabu ahli sunna waljamaca wuxuu ku istiqraaray inaan lagu bixin madaxda markaa dulmiga u saaxiibka ah ee asalka islaamnimo u sugantahay. Wa saaruu yadkuruuna dalika yani fii ictiqaadihim ama fii usuuli ictiqaadihim, ayna ku tiriyaan min usuuli ahli sunnati waljamaca. Usuushii baa lagu tiriyey, istiqraar buu ka cabiraya. Wakadalika culamo kaloo badanna istiqraarkaasay ka cabirayaan. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen ijmaac baa markii dambe dhacay, culamadu ku ijmaaceen, oo ciddii markaa xataa khilaafta bidcada markaa loo nisbeeyo. Alasram kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh waxa uu tilmaamaya yacni waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca inay markaa isku waafaqeen in waxa weeye marka aan lagu bixin madaxda markaa dulmiga aan lagu bixin, yani madaxda dalamada ama fasaqada inaan lagu bixin. Ciddii markaysa waxaa ku baxda arrinkaa khilaaftana inay ku tiriyaan khawaarij iyo markaysa madhab alxaruuriya iyo bidca inay u nisbeeyaan. Wakadalika naxwu haada, in cidda markaysa marka waxa madaxda ku baxdaa ay markaa bidcoolayaal tahay. Naxwu haada a'immadu waa sheegeen, usuulu sunnaha eeg, yacni kutubta kale ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca ay qoreen eeg, macnaha noocaasay marka waxay tilmaameen. Ahlucilmi badan baa sheegay arrinkii Ahlu Sunna saasuu ku istiqraaray. Alimaamu Nawawi Saxiixu Muslimka sharxiisa wuxuu ku odhanayaa waxay ku ijmaaceen markii dambe waxay ku ijmaaceen khuruujka lagu baxaa madaxda inay marka waxa weeye xaaraan tahay oo aynay bannaanayn bay ku ijmaaceen, biijmaaci alculamaa ama biijmaaci almuslimiin, muslimiinta ijmaacooday ku sugnaatay. Ama wuxuu ka cabbiray ijmaaca culammada. Waxaan ku rajo weynaa ta hore inuu ka cabbirayo. Waa eegi doontaan kitaabu alimaara u noqda wa sharxa Saxiix Muslima. Wain kaanuu dalamatan faasiqiin, yacni haba ahaadan qaar daalimiin oo faasiqiinba ahe, in lagu baxaa ma bannaana, saasaa lagu ijmaacay. Arrinkii dambe saas ku istiqraaray oo ku sugnaaday oo caqaa'iddii Ahlusunna waljamaca sidaa loogu tiriyey. Waa kaa kitaabkii ictiqaadii la soo qaadaaba wuxuu tilmaamayaa madaxda muslimiinta ee dalamada ah inaan lagu bixin buu tilmaamaya. Haakada intaa markaynu sheegnay, waxaa jira waxyaalo soo kordhay oo hadda markaysaa macna alkhuruuj la mida. Mudaaharaadkan gaalada laga soo qaatay khuruujkiiba markaysaa la mid yihi. In marka waxaa la yidhahdo waa lagu mudaaharaadaya. Mudaaharaadku mid bannaan ma aha, fasaad baana ka dhasha. Waa arrin dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, waana min wasaa'il alshari walfasaad walfitna. Nafaa ku baxa, hanti baa ku burburta, yacni nafo macsuuma lagu dilaa, hanti marka waxa sharcigu dhowray baa lagu burburiyaa, fawdaa ka timaadda. Yacni waxa weeye wixii lama dabdin karo. Waana wax gaalo laga soo qaatay oo tashabuh gaalo la shabahaya, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa caadaadkii gaaladu ay markaa lahaayeen, waana wasaa'isha sharkay ka mid tahay. Marka saddan lidariica yani waxa weeye ma bannaana in lala yimaadaa oo mudaaharadda la sameeyaa. Dadkan lama dabdin karo, fasaadka laysma hortaagi karo. Yani haddii dadkii la kiciyo ay mudaharaadaan, fasaad baa ka dhalanaya, fasaad baa ka dhalanaya. Weliba waxaa jirta dee samcigii iyo taacadii bay ka hor imanayaan. Mudaharaadka la mudaharaadayaa wuxuu markaa sheegayaa fasmac wa atic ma aha, Waa liddi buu ku yahay. Nabiguna wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam samciyo taacu amraya, samciyo taacu amraya. Adiladuna saasay amartay. Calaa kulli xaal mudaharaadadaasi waxa weeye shareecada markaysa mid ku bannaan ma aha, waana fii macna alkhuruuj, waa taacadii oo laga baxayo khuruuj la samaynayo wey, yani saas weeye. Marka mid bannaan maaha. Waxaa la mid ah tahyiijka dadka la kicinaayo oo la xamaasad gelinayo, oo madaxda marka waxa marba qaladka ay galaan in dadka loo buunbuuniyo oo la kiciyo oo la yahaa ka dhiidhiya oo la taxdiidiyo, taasina waxa weye iyaduna waa fasaad. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Qaacidada sharciga maxay tahay? Wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinayso ee ka dhalanaya xukunkeeda yeelanaysa. Mar haddii waxa weeye markaa bixitaankii iyo fasaadkii iyo fawdadii ay ka dhalanayso, yacni kicinta la kicinayaana waa saasoo kale, waxay noqonaysaa mid la xukuma ayay noqonaysaa. Marka saddan lidariica tahyiijka in la sameeyaa ma bannaana. Haddii marka waxa weeye munkar uu la yimaado ninka madaxda ahi, waa in dariiq wanaagsan oo sharciya oo aan fasaad ka imanayn loogu nasteexeeyo. Inta loo tago ama cid markaysa marka waxaan yacni dee u tegi karto wax u sheegi karta ee loo diro, iyagu ay u tagaan, ay u nasteexeeyaan oo wax u sheegaan. Laakiin in markaa tiifiyada la fadhiisto ama dabadooda laga xanto ama markaysa markaa caalamka lagu nashriyo mashaariq alardi wa maghaaribiha, maantana waxan buu sameeyey, maanta waxan buu sameeyey, waxan buu sameeyey, dadkii markaysaga la kicinayo oo xumaanaha markaysa marka waxaan yani xumaanihiisa la ururinayo oo la sheegayo oo la buunbuuninayo, wakhtiyada qaarkood wax kale lagu darayo, kullu dalika waa shay muxaramaan bannaanayn, shareecada wax ku bannaan maaha. Waxyaalaha markaa gaaladu la yimaadeen ee odhanayaan marka waxa weeye waa in ninka madaxdaasi dadka loo necbaysiiyo oo loola tartami karo, yacni xumaanihiisa la ururiyaa, la dacaayadeeyaa, dadka lagu nashriyaa, xorriyatulqowl baa la leeyahay, qofku markaysa markaa wuxuu doono uu odhan karaa. Ta noocaasi waxa weye waa arrin aan shareecada ku bannaanayn weeye. Yani fasaad iyo shar baana ka dhalanay. Ya yacni dacaayadda la dacaayadaynayo ee markaysa waxyaalaha la nashrinayo mashaariq alardi wa maghaaribiha laga ridayaana waa arrin markaysa marka waxaan yani markaa sababaya dadki inay isnecbaadaan, inay isjeclaan, in waxa weeye dadkii markaysa waxa la kiciyo, in waxa weeye marka khuruujkii markaysa marka u yimaado, in marka waxa taacadii markaa iman weydo, inaan marka waxba la iska dhegaysan, madaxii manja aan la kala yeelan. Taasa marka waxay ka imanaysa. Taasina waa fasaad, waa fasaad. Inay muslimiintu isjeclaadaan baa waajib ku yahay, lakiin in la isnecbaysiiyo sax maaha. Laa yu'minu axadukum xata yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ya laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Hadda ma aragtaa in la isjeclaado, aan la isnecbaan, inaan urxumo la ysu qaadin, inaan waxa weeye la isdacaayadayn, inaan la isxamanin. Madaxdii in la xantaa dee ma bannaana. Sidayna ugu bannaanayn madaxdu inay dadka xamato, baan markaa dadka kalena inay madaxda xantaan aynay ugu bannaanayn. Dabadiisa warka laga sheegayana waxay noqonaysaa xan. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiinba qaar kale yaanu xamanin. Cayda la iscaayayo iyo xanta iyo ashyaadaas iyo tahyiijka iyo kicinta, waxyaalaha noocaasoo dhammi waa shay marka waxa weye aan bannaanayn weeye. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen mimbarada jumcada in markaysa waxaan yani xumaanaha lagaga warramo madaxda oo dadka la necbaysiiyo, ta noocaasi waxa weye laysa min manhaji salaf, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba marka ay yidhahdeen. Manhajkii salafka kama mid aha. Manhajkii salafku wuxuu ahaa inay waxa weeyaan markaa hoos ugu nasteexeeyaan, dadkana taacada iyo samciga amraan. Laba shay bay isku wadi jireen. Markay madaxda la joogaanna runta inay u sheegaan oo u nasteexeeyaan, dadka markay la joogaanna dadka inay taacada amraan oo yidhahdaan wixii macsiya mooyaane wixii kale maqlo ateeca. Ya xataa madaxda dabadooda inay wax ka sheegaan saasuu sameeyey, waa diidi jireen, waa ku inkiri jireen, yani waa ka reebi jireen, yani waa ka reebi jireen. Marka labadii arrin bay marka labadii maslaxay kulminayeen. Maslaxadii samcu wataaca inay dadkii ku dhiirigeliyaan wixii aan dembi ahayn inay ku ateecaan, iyo iyaga markay la joogaanna iyaga inay runta u sheegaan u nasteexeeyaan. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya walakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi fain qabilahu waila qad adda aladii calayh. Xadiiska Ibnu Abi Caasim assunna ku soo wariyey waghayruha ay soo wariyeen, culamada qaarna ay saxiixiyeen.
Sida Sheekh Albaani wuxuu tilmaamayaa kii doonaaya in markaa cid sultaanoo madax ah inuu u nasteexeeyo doonaya, falaa yubdihi calaaniya, si calanoo muuqatay aan u muujinin, laakiin gacantuu qabanayaa, markaasuu la gaar noqonayaa. Hadduu markaa ka aqbalo oo uu markaa uu warkaa u sheego uu qaato, waa wanaagsan tahay. Haddii kale wixii saarnaa wuu guti, qad adda aladii calayh, wixii korkiisa saaraa isagu waa guti, waa la yimi. Hadal markaa shabbahaya Cabdullahi bnu Cabbaas waa laga soo wariyo mawquuf ah, isaguna macnahaasoo kale tilmaamaya. Waa sheegay. Waxaa jira xadiis saxiixa ku sugan oo dadka qaarkood ay ku yidhaahdeen Usaamatu bnu Zayd: alaa tansaxu liCuthmaan? Cuthmaan maad u nasteexaysa? Cuthmaan dad baa ku kacay ahlu fitna ah, waxaana aad loo buunbuuniyey umuuro ijtihaadiya uu la yimi. Waa umuur ijtihaadiya. Umuurtaas waa maxay? Waa dad qaraabadiisa ah oo uu jagooyin u dhiibay oo dabeedna waxyaalaha qaarkood lagu qoonsaday. Ayaa shaqadii wuxuu u kiilay yacni marka waxa weeyaan qaraabadiisa. Mar labaadka waxay yidhahaan hebel iyo hebel oo waxaan iyo waxaan sameeyey ya ayuu u dhiibay marka waxa waye jagadii, jagooyin u dhiibay. Waxaa jira nin marka ay xagga hooye ka walaal ahaayeen, akhawaan li'um bay ahaayeen, dabeedna markaa wuxuu u dhiibay jago, waali buu ka dhigay. Dabeedna wakhtiyada qaarkood khamradu cabbi jiray, fii bacdi alaxyaan buu khamrada cabbay. Cusmaan waa loo soo sheegay khamradii inuu cabbaa loo sheegay. Markii loo soo sheegay khamradii inuu cabbay, laba nin baa ku markhaati furay. Mid wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo khamrada cabbaya, kii kalena wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo khamro hunqaacaya. Cusmaan xadkii waa ka jaray, wuxuu yidhi ma hunqaacin, inuu cabbay mooyaane. Cali ag joogu yidhi xadka ka goo. Saxiixuu ku sugan yahay xadiiska. Calina inankiisii Xasan buu yidhi markaa ka jar xadka, yacni xaddu shaaribi alkhamri. Xasan wuxuu yidhi walli xaaraha man tawalla qaaraha, wilaayada ama madaxtinimada kulkeeda uga mas-uul dhig ciddii markaa qabowgeeda yacni markaa ku intifaacday qabowgeeda heshay. Bimacnaa haddayna mar inagu aynaan haynin xukunka, maxaa lurteeda iyo dhibaatada laynoo soo doonanaya? Dee isagu ha ka jaro xadka. Dabeed Cali baa qaaday jeedalkii, isagaa deedna garaacay. Cusmaanna waa tirinayey, 40 markuu ka gooyo yidhi ka daa haddaba. Marka xadka markuu ogaado dee ugama xeeban. Marka jagada laakiin hebel in loo dhiibiyo hebel in loo dhiibaa waa umuur ijtihaadiya, waa umuur ijtihaadiya. Waxaa markaa lagu yidhi Usaama maad u nasteexaysid? Waxaan karaahiyeysanayaa albaab aan layga horraynoo hore loo furin aan furaan karaahiyeysanayaa, laakiin waan u nasteexeeyaa, laakiin waxaa u qabtaan haddaanan idin maqashiin inaan u nasteexayn baa u qabtaan, laakiin waan u nasteexeeyaa anigu albaabaan layga horrayn aan hore u furin. Albaabkaa waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo jeedaa waa yani waxa alinkaaru alcalani cala alumara, inkaar calani ah oo la muujinayo in umarada lagu inkiro. Albaabkan hore loo furin waa kaas. Ya xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen albaabkaas markii la furay alinkaaru alcalani cala alumaraa waxaa ka dhashay fawdo iyo fasaad, waxaana ka dhashay inay dadkii ku gadoodeen ahlu fitnaha ahaa Cusmaan, dabeedna ay dileen. Maxaa keensaday alinkaaru alcalani cala alumara? Saas aawadeed waxaa ka asaxday Cabdullaahi bnu Cukaym. Cabdullahi bnu Cukaym wuxuu ahaa nin mukhadram ah oo taabiciintii waaweyneed ka mida, wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam muumin ahaa, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabi ma aha, lakiin wakhtiga nebiga muumin buu ahaa. Cabdullahi bnu Cukaym waxaa ka asaxday inuu yidhi laa uciinu calaa dami khaliifatin bacda Cuhmaana, dhiig khaliifo, nin khaliife ah dhiiggiis kaalmayn maayo daadinta la daadinayo Cuthmaan dabadii. Qaaluu yaa abaa macbadin aw acanta calaa dami, oo dhiiggiisa miyaad kaalmaysay in la daadiyo oo ka qayb qaadatay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damihi, waxaan ku tirinayaa buu yidhi oo u qabaa xumaanihiisa in la sheegsheegaa inay ka mid tahay ka qayb qaadasho dhiiggiisa laga qayb qaadanayo o la kaalmaynayo. Cabdullahi bni Cukaym bay ka asaxday. Yani siday waxa weye salafka markaa nadarkooda hadda eeg, sheegsheegista ay sheegsheegayaan xumaanihiisa ay sheegayaan bay waxay ku tirinayaan ka qayb qaadasho dhiiggiisii laga qayb qaadanaya inay tahay. Calaa kulli xaal, khuruujka marka laga hadlayo culammadu waxay yidhaahdaan Yacni waxa weeye kicinta dadka la kicinaya waa soo gelaysa. Waata ahlucilmigu yidhahdaan markay dagaalka ka hadlayaan, yacni alqitaalu ima billisaani wa ima bilyad. Gacantana dagaalku waa ku dhaca, afkana waa ka dhacaa, labada mid walba waa ka dhaca. Maa kaanat hadihi lituqaatila. Gabadhii markaa la dilay ee gaaladda ahayd, nebigu wuxuu yidhi tani ma dagaalamayn. Waxaana culammadu isla oggol yihiin dumarka gaalada hadday dagaalamaan in la laynayo. Nahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam can qatli nisaa'i wasibyaan. Dumarkii gaalada iyo carruurahoodii hallaynina la yidhi, oo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Cillada yaa loo dilayna waa maxay? Waa inay dagaalamayn. Ana rasuul lahi sala allahu alay slam ra'aa fii bacdi maghaaziihi imra'atan maqtuulatan faqaala maa kaanat hadihi lituqaatila. Tani mid dagaalamaysay maahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya, yani haddii ay dagaalamaan oo ima bilqawli wa ima bilyadi hadday ku dagaalamaan waa la laynaya, lama daynayo. Marka dagaalka gacantii afkaba waa ka dhaca, gacanta iyo afkaba waa ka dhaca. Bale waxaa dhici karta gacanta yacni inay gabadhu ka dagaalanto waxaa ka dhibaato badan markay afka ka dagaalamayso ee raggii dhiiri gelinayso, ay tirtirsiyayso, ay leedahay markaysa marka waxaan yani markaa dagaalkii ku boorinayso, ay markaysa marka waxaan yani ku dhaleecaynayso kuwa markaa cararee yaaca. Yani waxa weye tirtirsigaasi waxa weye aad iyo aad buu u daran yahay, yani dhib badan buu sababi karaa. Oo inay gacan ka dagaalanto waxaa ka dhib badan afka dagaalka ka dagaalamayso. Calaa kulli xaal, khuruujkii haddii waxa weeyaan afkii lagala dagaalamayo, waata Soomaalidu yidhahdaan fadhi ku dirir, haddii fadhi ku dirir ay noqdaan oo yacni waxa weeye afkii dagaal markaysa markaa dee waxaan ka dhicin afka laga samaynayo, waxay soo gelaysaa khuruujkii la diida ayay soo gelaysa. Cala kulli xaal waa mawduuc ballaaran, maaha oo keliya seef in la qaato ama dagaal in hub la qaato keliya, ee waxa weeye markaa tirtirsiga iyo kicinta iyo mudaaharaadka iyo waxa weeyaan markaa waxyaalaha caynkaasa ku kaca, yacni ka hortaga, diida, yacni waxa weeyaan markaysa marka waxaan yani ku qamaama, waxa kullu daalika waxay markaa tahay khuruujkii bay soo gelaysa. Shaqooyinka joojiyo giriifa waa taacadii oo laga baxaayo, samci wa taaca oo laga baxayo ayay noqonaysa. Wa yarawna qitaala alfi'ati albaaqiyati xataa tarjica ila taacati alimaami alcaadil. Ahlu Sunna waljamaca waxay u qabaan oo ictiqaadsan yihiin qitaala alfi'ati albaaqiya, kooxda ee bagyiga la timi ee xadgudubtay dagaalka lala dagaalamaya inuu yahay jaa'izan, mid bannaan inuu yahay bay u qabaan, xataa tarjica ilaa ay u soo noqonayso fi'ada baaqiyadu ilaa taacati alimaami alcadl, imaamka cadliga ah ee cadaaladda u saaxiibka ah daacadiisa ay u soo noqonayaan. Allah waxau yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xata tafii'a ila amri illaah. Fi'a baaqiya markay jirto, fi'ada baaqiyada la dirira ilaa ay amarka Ilaahay iyo xukunka Ilahay iyo sharciga Ilahay u soo noqonayso. Hadda maaragta alfi'at albaaqiya waxaa loo jeedaa waa koox ku baxday yacni xaakimkii ama khaliifadii ama boqorkii, magacii kastaha laga cabbire, yacni cid ku baxday weeye. Ciddaasoo weliba khawaarijna aan ahayn. Haddii waxa weeye marka ay gaalaysiinayaan oo cidaan marka waxa weeye cid muslimiin ah ay ku gaalnimo xukminayaan oo marka ay noqoto ictiqaadka noocaasa in loogu baxay, dee xaalkaas waa ka duwanti baaqiyadii maaha. Laakiin fi'adan baaqiyadii waa fi'a markaysa markaa ku baxday, xaakimkii bay ku baxeen, nooc ta'awula inay ugu baxeen, inay gaalo ka aaminsan yihin oo ku jihaadayaan maaha, daacadiina waa ka baxeen, waa fi'a baaqiya. Fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabghii, taa xadgudubtay la diriira. Jamacat almuslimiin baa lala hadlaya ilaa amarka Ilaahay iyo xukunka Ilahay u soo noqonayso, xataa tarjica ilaa taacati alimaami alcadl. Haddaanu cadli ahayn ka warran, ma lala dirirayaa fi'ada baaqiyada? A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii marka cadli aanu ahayn isaguna daalim yahay, xaalka caynkaasa waxba marka waxa lalama dirirayo, yani fi'ada baaqiyada. Ya bacdula'imma waxaa laga sheegay dachu yantaqim allahu daaliman min daalimin, yani waxa weye iska ka gaabsada. Waa yahay fi'ada baaqiyada haddii waxa weeye awood taacadii loogu soo celiyo aan la haynin, aan la xaqiijin karayn, Fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illaah. Waa lala diriiri karaa, laakiin dagaal keensanaya xataa tafii'a ila amri illaah lama kari karo. Xaalka caynkaas ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa dagaalkaasi qitaala fitna, dagaal fitnuu noqonaya. Waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu fii bacdi kutubihi ku sheegay. Oo Cali bnu Abi Taalib markay reer Shaam la diriirayeen, dee in nooc bagyi ku sugan yahay reer Shaam waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, taqtuluka ya Cammaar alfi'atu albaaqiya. Cammaar waxaa ku dili doonta fi'ada baaqiyada ah ayaa ku dili doonta. Waxaana dilay daa'ifadii Mucaawiya nin ka tirsan baa dilay. Saas aaweed baa saxaabada qaarkood dagaalkii ay marka hore ka gaabsadeen oo iska daayeen ilaa Cammaar la dilay. Markii Cammaar la dilay bay waxay yidhahdeen fi'ada baaqiyadu hadda ii muuqata. Markaasay dagaalka soo galeenoo safka Cali ka galeen. Waxaa ka mid ahaa Khusaymatu bnu Thaabit baa ka mid ahaa. Ya hadda fi'ada baaqiyada ii muuqatay buuri. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa dagaalku haddii aanu markaa maqsuudkii looga jeeday aanu xaqiijin karayn, aan lagu xaqiijin karayn, oo ah xataa tafii'a ilaa amri illaah, ma noqonaayo mid la amraayo amra iijaabin walaa amra istixbaab. Amar la waajibinayo iyo amar la sunnaynaayo midnaba mid la amrayo ma noqonayo, ma noqonayo. Wuxuu noqonaya qitaalu fitna ayuu noqonaya. Waayo shaygii markaa dee mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa wuxuu noqonayaa mid qitaal fitna buu noqonayaa. Dagaalkii mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay muslimiin dhexdoodna ka dhacaya qitaala fitna ayuu noqonayaa. Marka midaan bannaanayna weeye. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa jamaahiirtii saxaabadu way ka ictisaaleenoo dagaalkaa waa ka dheeraadeen. Badankii saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dagaalkaa kamay qayb gelin, laa safka Mucaawiye walaa safka Cali, midna may soo raacin. Ya cidda ka qayb gashay ee saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ahayd way koobnayd, 100 ma gaadhin buuhi, bal 30 ma gaadhin buuhi Ibnu Taymiya odhanaya. Markay dagaalkaasi dhacayna 10,000 oo saxaabi waa noolaayeen, haddaynay ka badnayn. Calaa kulli xaal wuxuu odhanayaa dagaalkaasi wuxuu ahaa qitaalu fitna. Wuxuu u noqdayna waxay tahay waa in ujeeddada looga jeeday dagaalkaas aan la xaqiijin karaynin oo awood lagu xaqiijiyo xataa tafii'a ilaa amri illaah lama haynin. Marka arrin aan maqsuudkii ka dhalanayn ee dhiigguun inuu daato uun ka imanayso, dee maslaxa kuma jirto in la amro. Ila maqsuud lidaatihi maaha, waa maqsuudun lighayrihi dagaalku. Saas yadaa weeye. Saas aawadeed baa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam arrinkaa galay dhammaantood waa isku cilkaambiyeen. Hadday Talxa tahay, hadday Cali tahay, hadday Zubayr tahay, hadday Caaisha tahay, hadday iyadoo Caaisha dagaal aynay gelinayn, laakiin dee markii hore lagu kaxeeyey islaax lagu kaxeeyey, laakiin dee safun inay ku soo jirtay markaa safkaa ay ka mid ahayd iyo meesha inay xaadirtay iyo iyada marka waxa weeyaan markaa laga yaabo dad inay sababteeda dhici karto inay dagaalka ku sii galaan oo yidhahdaan markaysa ummulmu'miniin baa maraysa meesha. Taas aawadeed bay u karaahiyeysanayso aad uga murugootay. Ya Cali wuxuu yidhi waxaan jeclaystay 20 sano ka hor inaan dhiman lahaa aanan dagaalkaa geli lahayn. Xasan saas si leeg, Talxa saas si leeg, tacaabiir noocaasay cabbireen, way isku cilkaambiyeen. Nebiguna dagaalkaa ma ammaanin, islaaxii buu ammaanay. Ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Marka islaaxii buu ammaanay, dagaalkii ma ammaanin. Ciddii gashayna waa isku cilkaambida. Alfi'a albaaqiya axkaamteedu waxay noqonaysaa intay dagaalamayaan baa lala dagaalamayaa, dhaawacooda lama dhaawactirayo, hadday cararaan lama eryanaayo, kooda qabtay lama diilaayo, xoolahooda lama khaniimaysanaayo, wahaakada. Axkaamo khaasay leeyihin. Kii dhaawacma lama dhaawactirayo, kooda carara la eryan maayo, kooda la qabto la dili maayo. Taasina waa axkaamta ay leedahay fi'a albaaqiya ay leedahay. Axkaamu albuqaa baab la yidhahdaa jiro fiqiga iyo ku sugan, waa arki kartaan, taana saas weeye. Wa yarawna alkafa cama shajara bayna asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxay arkaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ictiqaadsan yihiin alkafa cama shajara bayna asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, gaabsiga laga gaabsanayo la yska daynayo Waxa asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam dhexdooda ka dhacay laga gaabsanayo sala allahu alayh waalih wasalam, wa tathiira alalsinati, iyo carabada in laga nadiifiyo, can dikri maa kii sheegistiisa yatadammanu cayban lahum, koobsanaya ceeb la ceebaynayo, wa naqsan fiihim, iyo nuqsaan, yacni markaa la nuqsaaminayo, nuqsaan loo nisbaynayo. Waxay u arkaan in laga gaabsado ashyaadaasoo dhan inay tahay yacni xasanan, shay wanaagsan inay tahay ama shay waajiba inay tahay bay u arkaan. Yarawna, ru'yadu maadaamay tahay ru'ya ictiqaadiya, waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadanayso. Marka mafcuulkii kale wuxuu noqonayaa waajiban, kafigaasi inuu waajib yahay ayay u ictiqaadsan yihiin oo u qabeen. Wa yarawna ataraxuma cala jamiicihim walmuwaalaata likaafatihim, waxay u arkayeen oo ictiqaadsanaayeen altaraxuma cala jamiicihim, dhammaantood in naxariis loogu duceeyo oo ilaahay looga baryo in Allah u naxariisto, iyo walmuwaalaata likaafatihim, iyo dhammaantood in laga weli yeesho inay tahay shay wanaagsan oo mashruuca inay tahay bay u qabeen oo u ictiqaadsanaayeen. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan in asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam aan la dhaleecayn, aan la ceebayn, hadal xun iyo uur xun midnaba aan loola iman. Xiqdiyo uurxumo waa inaan loo qaadin, waa in la jeclaadaa. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi illahi waalbughdu fi illah. Marka waa in la jeclaadaa, maadaama markaysa marka waxaan ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin oo iimaankiiyo taacadiiyo wanaaggii ay la yimaadeen, waxaa waajib inagu aynanu jeclaanno, wanaaggooda ictiqaadinno, uurxumo aynaan u qaadin, hadal wanaagsan ka sheegno, wax ceeb iyo nuqsaama u nisbaynin, u ducayno. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Waa loo ducaynaya. Ya ilahay baa dembidhaaf looga baryaya, naxariis baa looga baryaya, raalli ahaanshaa ilahay looga baryaya. Radia allaahu canhum baa la odhanaya, Allah ha ka raalli noqdo. Taraxumku wuxuu noqonayaa raximahum allah ama ghafara allahu lahum, raxmad iyo makhfira loogu ducaynaya, raalli ahaanshaa loogu ducaynaya. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Walaalaha iimaanka inagala hormaray ee ummaddan waxa ugu horreeya asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam bacda anabiy, nebiga dabadii. Haddii la camimo la yidhaahdo mu'miniintii inaga horraysoo dhan, ya ilaa Aadam markii la abuuray laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, iimaanka ciddii inooga horreeyo o dhanna waa ku dhacaysa haddii la yidhahdana waa soo gelayaan markaana asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam waa soo gelayaan. Haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa kuwan iimaanka inagala hormaray ummaddan baa loo jeedaa, asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa ugu horreeya bacda anabiy sala allahu aleyh wasalam. Haakada walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Ilaahayow qalbigayga uurxumo iyo xiqdi ha u gelinin mu'miniinta, qaar jecel naga yeel. Saasaa macnuhu dhacay. In uurxumo iyo colaad iyo nacayb loo qabaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa shay xun, waana dacfuliimaan baa keensanaya. Ya qofka diinkiisa, tadayunkiisa iyo markaysa markaa iimaankiisuba inuu daciif yahay keensanaysa. Haddii saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam loo colloobo oo siday diinka ugu nusreeyeen, nebiga ugu gargaareen, u daaficeen, waxa loola colloobaya ay tahay markaa waaba gaalnimo. Maqsuudka loola colloobaya hadday tahay ya yacni markaa diinka iyo siday u koryeelayeen, siday nebiga u daafacayeen, siday ugu nusraynayeen, siday gaalada ula jihaadayeen, taas haddii lagula colloobo waxay noqonaysaa liajli diin in loola colloobay, markaa kufriga bay noqonaysaa. Haakada. Laakiin haddii markaa taas aynay ahayn, waxaa loo nacayo loola colloobayaa aynay ahayn, markaa lafteeda waa dembi aad u weyn oo khatar ah. Imaam Maalik waxa uu yidhi man ghaada asaxaabata faqad kafar. Ruuxa saxaabada nacaa waa gaal. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa man ghaada waaxidan min asaxaabati faqad kafar. Taas waxay u baahanaysaa ta'wiil. Hadduu saxaabadoo dhan wada naco wuxuu noqonayaa gaal. Wuxuu ka deliishaday liyagiida bihim alkufaar, aayadduu ka deliishaday. Waayahay, man ghaada waaxidan min asaxaaba haddii la yidhaahdo waxay u baahanaysaa in hadalka Maalik tawjiih buu u baahanaya. Waaxidka haddii lagula colloobay Qumanaanta uu diinka ku qumanaa iyo nasriga uu diinka u gargaarayey aawadeed haddii loola colloobo, waxay noqonaysaa diinkii in lala colloobay, markaasay gaalnimo noqonaysaa, haddii kale maya. Waayahay. Marka asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam waa in wax wanaagsan laga sheegaa, xumaan waa inaan laga sheegin. Wixii dhexdooda iska galay oo marka iskhilaafa oo waqtiyada qaarkood gacanka hadalba gaadhay ama ay wax isku qabteen oo isku khilaafeen oo xoogaa yaro adkaaday, waa in laga gaabsadaa fitankii waqtiyada qaarkood dhacay. Xadiis baa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida dukira asxaabii faamsikuu. Haddii saxaabadayda la sheego ka gaabsada. Qawaahu alalbaaniyu, xadiiska Albaani waa quweynaya, waa saxiixinaya, Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Ida dukira asxaabii faamsikuu. Marka asxaabta nabiga sala allahu alay wasalam wixii dhexdooda ka dhex dhacay waa in laga gaabsadaa. Waxaa la weydiiyey Cumar bnu Cabdilcasiis oo la yidhi: ka warran wixii saxaabada ka dhex dhacay? Wuxuu yidhi: tilka dimaa'un, taasi waa dhiigag Ilaahay ka dhowray gacmahayaga, afkayaga kuwa saladayn mayno oo la doonan mayno. Siduu Ilahay gacmahayaga uga dhowray baan afkaygana uga gaabsanayna. Waxaa la weydiiyey Imaam Axmed oo waxa la yidhi: saxaabada wixii ka dhex dhacay ka warran? Wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Aayaddu akhriyey. Hadda maarata qolo wali waxay shaqaysatay leedahay. Waa ka gaabsi laga gaabsana. Waxaan baraarujinayaa akhbaaraha siyarka ama tawaariikhda ee khilaafyadii saxaabada dhex maray iyo ashyaadaas wax ka mida ka warwarramaya, waa inaan marka aad loogu kalsoonaan waxyaalo badan oo ka mid ah. Ya waayo akhbaartaas markaysa markaa waxaan yani tawaariikhda iyo siyarka ku saabsan iyo markaysaga fitannada waxyaalihii ku saabsan, ashyaa badan oo zawaa'ida gashay iyo ashyaa badan oo been ah iyo ashyaa badan oo markaysa markaa waxaan yani nuqsaan iyo ziyaado leh iyo ashyaa kadiba aan jirin oo badan baa soo baxay. Marka horena tawaariikhdu waa waxyaalo marka waxa weeye yacni sixada aan loo laazimin oo layska soo naqliyo oo aan marka waxa aad loo tafniidin. Waliyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Alxaafid Alciraaqi alfiyadiisa siirada ah, isagoo siire nebi ka warramaya oo aanu siiro saxaaba ka warramayne siire nebi ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu alfiyada siirada muqadimadu afeefanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay taalibulcilmigu waa inuu ogaadaa in siirooyinku ay koobsanayso wax saxiixa iyo wax munkara mid walba. Hadda waa siiradii nebiga, shay saxiix iyo shay munkaraba waa koobsanaysaa. Qasdiguna hadda wuxuu yahay wixii ahlu siyar ay soo arooriyeen inaan sheego, wain isnaaduhu lam yuctabar, sanadkiisu muctabar bayaanu ahaane. Bimacnaa ma aha siiradan markaa nadminaya aan sheegaya iyadoo siiradii nebiga ah, maaha inay wada sugantahay, ashyaada qaarkood baan muctabar ahayn, asaaniid sugan aan lahayn. Hadday siiradii nebiga caynkaa noqotay oo ashyaada qaarkoodoo mashhuuraadka ka midoo caan ka ah oo kutubuhu aad u qoraan ashyaa aan sugnayn ay tahay qaarkood, bal maxaad u malanaysaa siirada markaysa marka waxaan yani saxaabadana maxaad u malayn? Ya yani dadku markaa siirada nebiga siday u ilaaliyaan dee waa ka badnaanaysaa kolleyba siirada saxaabada siday u ilaalinayaan. Saas aawoodee akhbaartaa siyarka ku saabsan ama tawaariikhda fitankii ashyaadaas waa inaan lagu kadsoomin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa waxay u qaybsamaan wax kadib ah, masaawida saxaabada qaar laga sheegaya, wax kadiboo been ah oo aan jirin, ama wax asal lehoo wax ka jiraan laakiin ziyaadiyo nuqsaani gasho wejigiisii laga beddelay. Qadarka sugan ee markaysa marka waxaa yani suganna waa wax yar oo nasri ah oo aad u yar. Ya suwarka saasuu kala qaadaya. Waxaa jira kutubo markaysa markaa dee aan sugnayn oo culammada qaarkood loo nisbeeyo oo la qoray. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Kitaabu Alimaama waasiyaasa oo Ibnu Qutaybe loo nisbeeyey. Kitaabkaasoo waxyaalo baatila qoraya ayaa jira. Culammaduna ay yidhaahdeen Ibnu Qutayba kitaabka ma qorin oo kama sugnaa. Ya Ibnu Qutayba ma leh, Ibnu Qutaybihii sunnigaa ma leh. Laakiin nimanka raafidada waxay yaqaaniin inay culammada ahlu sunnaha qaarkood rag la magacyo ay samaystaan, dabeedna kutub ay qoraan, abaatiishoodiina wax ka mida dhex gelinayaan, dabeedna markaysaa si dadku u moodaan shiikhii sunniga inuu qoray, dabeedna markaysa markaa sidaas ictiqaadadooda ay u faafiyaan. Calaa kulli xaal waxyaalahaas iyadana waa in laga taxadiraa, waa in layska jiraa. Asxaabta nabigana sala allahu aleyh wasalam dhammaan waa in la wada ammaanaa, dhammaan la wada jeclaadaa, yacni dhammaan loo wada duceeyaa.
Yacni marka aan la dhaleecaynin, aan ceeb laga sheegin, aan la xamanin, aan marka waxa weyaan yani marka la tacnin, aan la durin, yani waxa weeyaan markaa qalbigana xiqdiya urxumo aan loogu haynin, yacni loona duceeyaa, wanaagna laga sheegaa, sidaas yadaa weeye. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.